Xitaa way kugu sii kordhinayaan, way kugu dallacayaan, waa faynuus, way kugu dallaceen. Iyagii baa meesha kaa tuuray xitaa kaa lacagta kaa dhaceen waa imisa? Eeg imika xitaa muudkay ku gelinayaan.
Lacagta laga dhacay abaa waa 6006 shilin haystay oo Kenya money. Waxaa ii soo hartay 8 shilin iga soo inta kale.
Kaale, ma Kenyaan ma Kenyaan, ma Yamani ba, ma kin lacagta ma Kenyaan ba mise waa dollar bay ahayd?
Abaa waa Kenyan abaa. Waxa lagu soo raacana wuxuu ah ana hadda sanan aan ila fadhiyo kamera furta waan sixran ilaa hadda 25 sano aan sixran yahay. Qofaa dhe qofka nabad ku noolaanin oo adduunyada iyo waxba ku helin nolosha ku sixirki.
Bismillaahi.
Inaan lacagteeda dhanaan waay hal mar.
Kaal, ma 25 sano ka hor baa lagu sarxay?
Haa abaa, 25 sano jiraa oo hadda aniga da'dayda waa 20 sano intaan jiray. Waxaan sixirka waxaa markaan si fiican liigu sheegay hal sano markaan jiray, sanadka ku xigo waa la sixira, sixira lagu sixira.
Allah, 2 jir baad ahayd markii lagu
Haa, 2 jir ah abaa.
sarxayay 2 sano?
Haa, 2 jir ah, anoo 2 jir ah.
Oo maxay kaa rabeen walaalo? Maxay kaa helayeen adigoo 2 jira?
Abaa qof baa dhe qofkan anaa lacag yar buu igu wuxuu igu bedesho ma sheegi karay. Wuxuu dhahay laakiin raashin iyo inuu wax igu bedesho ila tahay. Wuxuu dhahay qofkan nolol fiican yuu helin, nolosha ha ku cadaamadow, ha iska ahaado qof oo wadooyinka markuu mara iska hadli. Hataa hadda anoo maskaxdeeda wixii kusoo dhaco qofka kale oo xag ii taagan wuu sii ogyaho waxa oo
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Haaba waxa lacagta
العظيم. Adoo 2 sano jiruu qof ku bedeshay?
Haaba, laakiin qofka muudka galaya anaa.
Maxay kugu bedesheen? Raashin iyo
Haaba.
De ha gelin, dee ha gelin, dee ha gelin.
Haaba, muud ma galaya.
Sidee lagugu bedeshay? Bal nooga sheekee.
Abaa maskaxdeeda horta qof oo in ku dhahay waan saaran, laakiinse dad baa gaadambe
Codkaaga hagaaji.
Isku socday, laakiin magaalada Garis markaan aan imaaday Garis waxaa la dhahay markaan ka usoo kaco oo qofka markuu dhasho uu saa usoo baxo horta wuu is arko inuu nool yahay camal. Markaan saa isku waxaan is arkaan oo isla hadlayo oo meesha laga sixrinaa baa waa jirka dhan dhagaha maqalka laga xira, wax ma kale oo waxaa laga xiray wadna garaaca side wadna iyo garacmani wadna garaaca. Sixirka markaa waa sixir cunto in la siiyo, qaarna cuntaa lagugu diraa hataa.
Okay, imaqal, imaqal, imaqal. Allah miskiin, xasbi Allah wa nicma alwakiil. 2da sano markaad jirtay marka macaanay kugu dareen? Ila wax maad cunaynin 2 sano, mise cuntay kugu dareen?
Caana lagu diray, qaarna sixiroolaha qofka ma wahan ba qofka maxaa la waxaa qofka ma oo
Codkaaga hagaaji. Eeg, no, 2 sano markaad jirtay qofkan muxuu kuula dagaalsanaa? Muxuu sabab qof 2 jira, ilmo yaroo 2 jira, muxuu kuula dagaalsanaa? Ma hooyadaa buu la dagaalsanaa? Ma aabbaha buu la dagaalsanaa? Ma inaad weynaan rabtuu ka ogaa?
Dad oo xagga waxay ugu soo dadkan wax isku naanay ugu ay isoo mareen camal qofkii wax isku hayna isagana wuxuu dhahay ani qofkan danka ma waliye hadduu haddaa shaqaysiin aniga aa igu siinaysiin wax kale aniga waan ku bedelanaya.
Maxaa la bedelanayay? Nafahansi.
Sidii abaa qof oo ku leeyahay camal bishii hoosaan wax yar kaa siinay, lacag yaraan hoos kaa siinay, mise marmaraan kaa farxinay oo waxaan ku siinay raashinaan guriga kuu dhigay qofkan, laakiin kor ha ka ahaado qof sixran oo magaalada Gaaris ku wada ceebaa oo gaal iyo islaam ku wada ceebaa. Markuu mara waxaan rabaa inuu isla hadlo oo waxyaalaha maskaxdiisa ku dhaco.
Laba jirkaaga ilaa haddaad sixranta miya adiga? Laba jirkaaga ilaa hadda?
Waan sixran 2 jirka ilaa.
Imisa cod baad ku hadashaa?
Anu waxaan qanaa baa afka Swahili aan qanaa, waxaan qanaa Soomaali.
Jire lagugu sirxay waa imise qof?
Abaa wallaahi sixirka anigu maanta awooddeeya hadda dhow uma awood yeesho oo lacag 6006 shilin aan haysta aan islahaa sixir iskaga daawey. Lacagta waxaan rabay inaan 7000 gaarsiiyo, howl yaraan soo yar qabanaya, waan soo laabanay horteedbo anoo isla hadlaya aan baxay, waan isdhibay, waan soo orday, adna gurigaan imanay. Laakiin lacagtii aan islaa isku daawey waxaan igu dhex jiray jinniyaanna way iga dhex shekeynayeen. Waddada markaan maraya cadowga ay iisoo dirayaan, waxay dhahayeen qofkan lacag haysta ka dhaca wadadan u mara, wax soo waca iska dhiga, shukaansada, lahla lahla lahla.
Nin iskaga dhiga, naag iskaga dhiga.
Waa qof yar doqon waaye, waa uu sixirayn, waa lagu ciyaara, qof lagu ciyaaran ka dhigana ku ciyaara. Nimanka waxaa noqday qof oo lagu ciyaara oo hoolana lagu
Allah, ma maqlaysay markii loo sheegayay lalahaa ninkan ka dhaca, ka dhaca, waa sidan, waa sidan, ma maqlaysay?
Haa, maqlaha, waa dad jiiraanka ilaahay ahaa iyo dad kale oo iga dheer.
Ha ha, haddiiba lacag ay kugu arkaan qoladaas ma soo yaacayaan?
Haa, lacagtaa lii soo maray abaa, lacagta yareed oo sanadkan bas ay soo martay, weligay 6000 ma arkin. Sanadkan ayaa weligay 6000 aan leeyahay aan arko, 6000 aan arkana.
Wallaahi dhe, 6000 weligaa maad arkin miya? Waa markii kugu horreysay?
Wallaahi abaa, been ma, wallaahi haddaan 6000 wallaahi weligay arkin, wallaahi waan dhaaranaa, weligay 6000 ma arkin.
Haba 6000 eeg, 6000 waa Kenyaati soo maaha?
Waa 6000 oo Kenyatta abaa. Waxaa lahaa qof oo daawooyinka sixirka gado u tag, daawooyinka gado, iska cun daawooyinka, Ilaahay ha kuma tajiyo sixirkan, qaarna Ilaahay ha kaa ka jirkaada ka buuyo.
Okay, i dhegayso, adiga yaa kusoo karsaday? Muudka kasoo bax. Adiga hooye aaba ma lihid marka laba jirkeeday ku sixraya?
Hooyadii aabihii waa waxaa la nool yahay, waa meesha liiga meesha soo
Meesha lagaa soo galay waa halka hooye aaba miyaa?
Waa meesha sare soo galay, meesha waxaa lii soo maray qaraabadana waa lii soo maray. Dhankaasna waa waxaa la qofkan anaga waxaan rabnaa qof meesha keena oo
I dhegayso, hooye aaba mee hadda? Hooyaday aabaha mee?
Haa, hooyadii aabihii hadda way joogaan baa, hooyadii hataa intay kala joogto baan ku tusi karaa.
Iigu dhiib bal hooyo.
Haa, codka laada.
السلام عليكم هوية.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام هوية ورحمة الله وبركاته.
Ii waran hooyo, see tahay?
في عنه هوية معانا الحمد لله.
Magacaa hooyo quruxdayde?
زهراء.
Maasha Allah, Sahray maama, qabiilkaaga adiga waayo?
يا عبد الله.
Reer Cabdille, reer Cabdillena yaad ka tahay?
Waxaan ka nahay hooyo reer waa isku reer.
Wiilkaaguna?
Waa isku reer dhammaantanada.
Okay, imse carruuraad leedahay maama kan mooye?
Hooyo waxaan haystaa hooyo afar, waxaan haystaa aniga afar wiil, saddex wiil iyo hal gabar aan haystaa hooyo, intaas awlaadayda.
Maasha Allah, ma wiilkana ugu weyn mise isaga dhex buu ku jira mise uu yaryahay ka ugu yar baa?
Curadkayga weyn, curad wey, curad wey hooyo.
Curadkaagii miyaa hooye? Maxaa ku dhacay inankani? Waxaanu ka sheekanaya, bal warkiisa na sii.
Abaayo, gabadha Weligeeda qarsatay leeda wejiga abaayo, iyadoo kameradan ka yar xiray intee aniga
Iigu dhiib. Maya, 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 caadi baan haddaba noola hadlaysa, noogu dhiib, noogu dhiib hooyo, waxba dhib ma jiraan.
Qofka diida la yaa la caawinaya la yaa lacagtiisa la soo celina. Maamadana waa maamada lacag leh oo guriga qaali degan.
Wiilkan wiil baa dilay hadda ka hore, waa la iga dilay. Markii la iga dilay ayuu qalalaayay, wuu xanuunsaday 24 saac.
Haye.
Soo waxa garata ma aha?
Waan gartaa. Bareer.
Hadda Saaka waagi aroorti, saaka si waagi u bari, wax annaga aan leena ma cuno, shakiyuu qabaa.
Haye, waaye.
Afkiisa saaka ayuu ilaa xilligan uu qaba, wax uu cunaayo Ilaahay abuurta ma laho.
Haye.
Ha ahaatee maalin hore kuwaa lacag ka dhaceen.
Haye.
Soo ma ahaato, haba ahaatee, laakiin hooyay macaani waa ruux iska xanuunsanahaya, wuu bukaa, nooc u yaalo arkaysa. Hadduu qof hadda nool ahaan lahaa kuwa ka yaraa hadda 100% ka wanaagsan.
Ilaahay ha caafiya. Marka inan ku xanuunsanaya miyaa?
Wuu xanuunsanayaa hooyay, haa, wuu iga xanuunsanayaa, wuu bukaa, wuu bukaa, wuu bukaa macaani, wuu bukaa.
Allah ha caafiyo. Waxaanu sheegayaa ma runbaa mise waa xanuunkaa ka keenay, waa sixirkan iyo waxaanu sheegayo?
Sixirka waxaan uu sheegayo waa waxa adi mara hala waa waaye, laakiin haba ahaatee, laakiin wuu walwal iyo maxaa la dhihi jiray, waxuu qabaa shoog.
Ha.
Uma garan. Oo waa wax isaga
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Lacagta ma runbaa laga dhacay?
Lacagta haa hooyay, haa, lacagta anaa u taagnin, haa, waa yaqiinta, waa garantii.
Waa ayada yaa dadka ka dhacay? Ii sheeg habreer.
Lacagta waxaa ka dhaceen kuwa rayta maaragtay gaalada ahoo beenbeenta intay kuu sheegan ku dhahay lacagta iga soo gashay telefoonkaaga ma arkino.
Ha ha, sax.
Kuwii ayaa ka dhaceen, annagoo weliba u sheegayno leeya hooyo iska daa, kun waa kuwii gaalada dadka wax dhacayada, iska daa, iska daa, ayuu dalaq u siiyey.
Okay, haye. Oo hadda haddii lacag kasta aad siisan soo haddana laga dhici maayo oo siisin maayo dadka.
Lacagta Maya, kuwa waxay ahaayeen maqsoonta kuwa gaala waxaa jiraan ku dhahayin marmartay telefoon beenbeen kusoo wacaanay ku dhahayin wiil embeesadaada eego, lacaga iga kaa jirtaaye.
Okay, yaa dilay maamo? Yaa dilay hadda ka hor? Yaa idinka dilay wiilka?
Wiilka macaantoy waxaa iga dilay wiil kale oo Garre ee Garre qabiil la dhahay ayaa iga dilay.
Isagoo yar miyaa mise isagoo weyn?
Haa, madaxa may wuu yaraa, alfa madaxa wax ka gaara, madaxa ma aragtay?
Haa.
Ayaa jig oga dhacday, wuu xanuunsan.
Imise jir buu ahaa markaa la dilay habareer?
Hore marka adigu wuxuu jira 13 jir ahaa, wuu iskagu yaraa, laakiin alxamdulilah adu joogtii hadda ilaa xilligan saa yeelaysa ilaa maantada ma caafimaadkiisa ma sameyn.
Allah ku caafiya. Qur'aan iyo ma ku dayda hooyo?
Waan ku day hooyo macaane, quraan uma yaro, uma yaro, meel walba hataa Dhoobley waan geeyey, meel aan la aadin malaha, wallahi wuu iska buka, Ilaahay ii caafiyo.
Aamiin, aamiin. Hadda gabadha lahayd tahay hooyo yaani wejiga dara arkin, ma gabadha dhashay baa?
Haa, waa hashaa gabadhan qaba, haa, iyo isaga isku xigaan saddex wiil iyo
Okay, gabadha waxay diidaysaa wejigaaga social media.
Laakiin shakigan inuu cuntadayda ka diido iyo waxaan daba ordaya ma sixir
Haa,
Waa qof
baa markaa?
ma rabo, ma rabo.
xanuunsanaya weeyaan dee.
Afkiisa saaku qaa hooyo, wallahi billahi hadda annaga maanta qada waan karsana, Casho dabkay noo saaran tahay, laakiin afkiisa suu aroorti usoo kacay ilaa alaankan wuu ku taagan yahay.
Dee marka waa la sixirka waxbaa ka jira miya markaa? In la
Maya, dee qof xanuunsanaya waa qof xanuunsanaya 50 cent iyo waxba kama jiraan, 50 cent oo qof xanuunsanaya oo intuu ka gaadhay.
Qof buka wuu bukaa, haa, wuu bukaa.
Maskixiyan, haa.
Maskaxiyan weeyaan.
Waxay doonta kuu sheegaysa dee 50 cent oo
Sax, haye.
Wuu iska xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, wuu iska xanuunsan.
Allah idin caafiyo.
Allah kuu caafiyo.
Aamiin ya Allah. Marka hooyo, waxaa samaynaysaa wixii kalood u tari kartaan, bal meeshiina ooga taro, iska caawiya. Ilaahay ha in kalmee intaas aga tare, iska caawiya wiil Soomaaliyeed.
Giirow miyaa la dhahaa wiilkaaga magaciisa Giirow?
Giro, haa, Cabdicasiis, haa.
Haa, kubadda ma ciyaari jiray?
Aad iyo aad.
Okay, wax balwada ma laha habaryar markii hore?
Markii hore maya, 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 maya. Wiil baa hada, laakiin wiilka waa la gala, wax baa gala hooyo.
Wagtiisii ma la siiyey markaa qoladii kaa dishay?
Maya, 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 maya. Hadda reer waxay ahayn hooyo iska tabar oo ma aragtaaye reertii waxaas haastaane. Marka markii aad aragto reerka inay reero tabareed ay yihiin, anaa waxaan dhahay faatixada iigu mari, iigu duceeya. Marka annaga Ilaahay ku haraynaa.
Sax, haye.
Marka
Social media ma keed celisaa maadaama xanuunsanaya?
Kaale waaye habaryar, waxbaan rabaa inaan idin weydiiyo. Wiil xanuunsan idinku maxaad TikTok ugu soo dayseen marka iyo social media?
Halo hooyo, waxaa loo yaa kusoo dayn isaga ma ogsoon tahay wax walba wuu cunuga, waa cunuga akhristay, ma ogsoon?
Ya.
Wuu akhristay, ma ogsoon tahay wax walba wuu garani.
Maya de, laakiin idinku inaad ka qabataan ood taleefanada waxay markuu TikTokta ka hadlayo aanu gelin oo kale inaad uga dhigtaan sooma habaryar?
Haa, hadda hooyo wallahi marka hooyo saasaad ogaanaysaa insha Allah.
Habaryartii ay ag fadhido idinkaa u jawaabay, dadka idinkaa la sheekaysanaya, marka idinku inaad qabataan weeye, teleefonka ka qaadaan markaa.
Haa baa, cuntada waa cunto shakal lagu laqan abaa.
Hooya ku siinaysa, hooyaa kuu karisay.
Hooyo aba ku siinaysaa.
Abuwaad, waxaan rabaa inaa igu caawishin inaan daawooyin aan gato.
Anaa ku caawinaya, anaa ku
Maya, maya, wallahi waa ku siinaynaa, ka tag.
Waa ku siinaynaa, orox soo cun oo hooya hadalkeeda maqal.
Ee cuntada cun bal.
Cuntada hooya kuu karisay soo cun.
Hooyadu waa hooyada waxaa laga helaa.
Waa la cunay, laakiinse casho ma waqti casho baa, waqti casho in la gaaro waa cunto Hadda waxaan maraynaa casir aan maraynaa.
Mana maqli mana maqli Cabdicasiis? Cabdicasiis soo ina maqli maysid walaalo. Shaydaanka iska naar. Hooyadaa waa taa meel walba way kula martay, dhakhtar bay ku geysay, cilaash bay ku geysay, waa taa xaaladaada sida wacan uga warramaysa. Hooyadu iyadaa naxariis ka samaysan, cunadeeda ay ku siisaana waa naxariis, ma fahantay? Hooyo wax kuu soo mari kara male. Hooyadu mar walba waxa shaydaan iyo shar oo dhan inaga difaaca waa hooyada. Qofka hooya u nooshay, alxamdulilah. Marka cun cuntada, markaad cunto lacagta waan ku siinaynaa. Qofaan dhegayso, hooyadaa markaad baari u noqoto ee maqasho, anagu dadka baariyaashaana waa caawinaa. Eed hooyadaa cuntadeeda ka cunto ee hooyadaa warwarka ka biiso, annaguna adaan warwarka kaa biinayna, waa ku siinaynaa 6000 iyo weliba dheeraadba. Ee adigu bal soo cunintaada.
Baa hadda waxaan rabaa inaa ii gadin hadda ayaa wadin inaa waxa cunto ku cuno iyo hadda typhoidna waa la xanuunsan yahay. Waxaan rabaa inaa igu caawisiin hataa wax yar Ilaaha ka dhigaya inaan cunto ku gadan karo.
Wiilka dadkii baa soo wada qoraya markii magaca inoo sheegay inanku balwad buu leeyahay, waana xanuunsan, Ilaahay caafiyo.
Dadkoo dhan baa soo cunaya, waa ku cunayaa bay kuleeyihin xitaa lacag haddii la
May jeeraad cuntada hooyo soo cuntid kuma caawin karna annagu.